Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa in shahaadooyin lagu guddoonsiiyo arday ka qalinjibisay jaamacadda Umma International University ee magaalada Muqdisho. Ardada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa waxa ay ka qalinjibiyeen kuliyado kala duwan oo jaamacaddaasi ay bixiso, waxaana qayb ka ahaa kuliyadihii ay ka qalinjibiyeen kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, qaybta qiraa'aadka iyo qaybta maamulka iyo maaraynta. Ugu horreyntii ayaa madasha waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu qayb ka ahaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Ugu horeyn, waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjebinta ay ku qalinjebinayaan dufcaddii ugu horeysay ee jaamacadda Umma International University. Waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta iyo labada qaybood ee ka qalinjebinaya jaamacadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo munaasabadan qiimaha leh muddo aada soo barateen, soo dadaasheen, hooyooyin iyo aabbayaal iyo qoysas idinkala soo qayb qaateen inaad wax barataan. Maanta aada u dabaaldegaysaan xafladdii qalinjebinta. Aniga iyo inta kale joogta, salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanada, intaasoo dhan iyo dowladda magaceedaba waxaan leenahay hambali.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka yihiin madaxa tacliinta sare ee jaamacadda Umma, Brofesor Maxamed Cabdulaahi Muumin, iyo Cali Kaabsal oo qayb ka ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ayaa dhankooda waxa ay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Waxaan arkaynaa maanta marka inaan u fadhino qalinjebintii oo jaamacadda sidaan kor iigu soo xusay oo laga soo bilaabay 8-da bisha 11aad 2013-kii. Waxaan leenahay marka hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda ama dufcada koowaad ee maanta kuliyadda jaamacadda Al-Um International University ka qalinjebisay.
Waxaa qalin jibinaya afar fasal, shareeco oo laba fasal ah iyo BA iyo kuliyadda Qur-aanka.
Aqoon-yahano kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay si diiran ugu hambalyeeyeen ardadii qalinjibisay. Xildhibaanad Aamina Aadan Jaamac oo qayb ka ah mudanayaasha baarlamaanka kana mid ahayd ardadii maanta shahaadooyinka hantay iyo xildhibaanad Maryan ayaa goobta ka hadlay.
Maanta koley waxaan u soo istaagay khudbad maaha, waa hambaliyo inaan u hambaliyeeyo macallimiintayda, guddoomiyaha jaamacadda, maxay ahaytoy, ardada qiimaha badan ee halkan aanu ka wada qalin jebinayno. Keliyaan u soo istaagay waxa weeye khudbadda dee maanta way iga halowsan tahay, waxaase ii dhammaystiri doontaa xildhibaanadayda Maryam.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Haddaan hadal horta hadduu nuxur lahaa waa la dhahay, laakiin maanta waxaan halkaan isu soo istaagay inaan u mahadceliyo jaamacadda maanta barnaamijkan quruxda badan oo ku dayashada mudan oo xaqiiqdii ah waxa lagu farxa soo diyaarisay oo halkan soo fadhiisay arday Soomaaliyeed oo 4 sano ay soo carbinayeen oo maanta ka qayb galay jaamacadda International University Umma.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Umma International University ayaa madasha ugu hambaliyeeyey ardadii qalinjibisay.
Waxaan rabaa jaamacadda shacnigeed ma gelay. Awal waxaan gelaa waxaa maanta dhan aan maqlaayay hambalyo, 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 hambalyo. Maxaa waaye? Macnaha farxad waaye maaha? Farxadda laakiin cabiray kala leedahay. Waxaa soo goyseen intaas oo sano oo duruus aa qaadanayseen. Aan gabagabaynayaa jaamacadda dadka qalin jibiyey, aan ugu bishaaraynayaa jaamacaddan ka soo baxay keliya maaha, waa inaad ku dartaan takhasuska inaad qaadataan. Jaamacadda Un takhasus ay keentay, haddii ala yidhaahdo qoladii public administration waa loo keenay, ashariica walqanuun waa la keenay, alqur'aan alkariimna saas oo kale.
Munaasabadan ayaa kusoo idlaatay jawi farxadii ay ku dheehan tahay, iyadoo laga dareemayay kasoo qaybgalayaasha iyo ardadii goobta ku sugnayd farxad iyo reynreyn. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.